نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayda kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Alwaxdatu saadisa, cutubka lixaad. Addarsu alawal, cashirka koowaad. Haddii cashirka koowaad waxaa ku baran doonaa, ciwaankiisu waxa waaye annahyu can alistihzaa'i waasukhriyati lilaakhariin. Nahy, reebitaan qofka laga reebayo jeesjeeska iyo dadka kale inay ku jeesjeesaan, dadka kale in lagu jeesjeeso, reebitaan laga reebayo, qofka loo diidayo ayuu cashirkeena quseeyaa. Cashirka markuu dhammaado, arday walba waxaa laga filayaa inuu wax ka inuu yaqaano, inuu xifdiyo aayadaha aan barani doono, inuu kor ka xifdiyo iyo macnahooda, inuu ardayga ihtimaam siiyo, joogteeyo akhlaaqda wanaagsan, inuu tiriyo oo ku camal falo waxyaabaha la amrayo iyo waxyaabaha laga reebayo ee aayadahan aan barani doono ay ka reebi doonto. Haddee insha Allahu tacaala waxaa dhegeysani doonaa Sheekh Cabdirashiid Suufi oo aayadahan inoo akrini doono. Kadib insha Allah waxaa macnani doonaa aayadaha mufradaadkooda iyo macnahooda ayaa tafsiirini doonaa insha Allahu tacaala.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.
Markaa dhegeysanay Sheekh Cabdirashiid Suufi oo inoo akhriyay aayadahani, haddana waxaa barani doonaa mufradaadka macnaha ku yimid aayadahani, kadibna waa tafsiirini doonaa insha Allahu tacaala. Tafsiiru laayaat, aayadaha tafsiirkooda, macnahooda. Qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum, ilaa aayadda dhamaadkeeda. Qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum, ilaa laga gaaro waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Aayadda macnaheedu waxaa waye, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina sadaquu llaha warasuulahu, kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo, wa camiluu bishariicatihi, shariicadiisana ku camal falay, laa yahza qowmun mu'minuuna min qowmin mu'miniin, iyo ku jeesjeesin qowm mu'miniin ah qowm kale oo mu'miniin iyo ku jeesjeesin, casaa an yakuuna almahzuu'u bihi minhum khayran min alhaazi'iin, kuwa lagu jeesjeesaya waxay mudan yihiin inay ka khayr badan yihiin kuwa jeesjeesaya. Walaa yahza nisaa'un mu'minaatun min nisaa'in mu'minaatin, gabdha mu'minaad ah iyo ku jeesjeesin gabdho kale oo mu'minaad ah, Casaa an yakuuna almahzuu'u bihi minhuna khayran min alhaazi'aat. Gabdhaha lagu jeesjeesayaa waxay mudan yihiin inay ka khayr badan yihiin kuwa ku jeesjeesaya. Walaa yacib bacdukum bacda, qaarkiin qaarka kale yuusan ceebeynin. Walaa yadcu bacdukum bacda bima yakrahu min alalqaab, qaarkiin qaarka kale yuusan ugu yeerin alqaab naaneysi oo dhibsanayo. Bisa sifatu walismu alfusuuq, sifo iyo magac laiskugu yeero waxaa baas lahaaday midka faasiqnimada ah. Wahuwa sukhriya, waa jeesjeeska, wallamsu isceebeenta oo qofka la ceebeeyo dadkana ceebihiis loo sheego, waatanaabus bilalqaab, iyo magacyo aad dhibsanaysaa inaa iskugu yeertaan. Bacdamaa dakhaltum fi lislaami wacaqiltumuuhu, islaamka markaa soo gasheen kadib caqlina u yeelateen. Waman lam yatub min hadihi sukhriya, qofka aanan ka toobadkeenin jeesjeeskaasi, wallamzu isceebeentaasi, waatanaabus walfusuuq, iyo magacyada aad dhibsanaysaan inaa iskugu yeertaan iyo faasiqnimadaasi, fa ulaa'ika kuwaasi hum aladiina dalamuu anfusahum, waa kuwii naftooda dulmiyey. Naftooda waxay ku dulmiyeen biirtikaabi hadihi almanaahi, inay sameeyeen waxyaabahan laga reebay. Can Anas qaala, Anas binu Malik nabiga wuxuu ka weriyey, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: kam min ashcatha, badanaa mid basaaseysan, badanaa mid basaaseysan, aqbara booreysan, dii dimrayni oo u saaxiib ah laba dhar oo qadiima, dhar duluf ah oo aan wuxuu ku bedela haysanin wata, laa yu'bahu lahu, aanan loo aaba yeelin. Low aqsama cala Allahi la abarahu, hadduu Ilaahay ku dhaarto Ilaahay dhaartiisa u baarin falayaa. Minhum waxaa ka mid ah dadkaasi Albaraa ibnu Malik, saxaabiga la yihahdo Albaraa ibnu Malik oo Anas ibnu Malik walaalkiis ahaa, radia allahu canhu, Allah ka raali noqdo. Aayadda labaad, qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min aldanni ina bacda adanni ismun, ilaa aayadda dhammaadkeeda oo laga gaaro in Allaha tawaabu raxiim. Aayaddaani waxaa lagu fasiray, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina sadaquu allaha warasuulahu, kuwa Ilaahay rumeeyey rasuulkiisa, wa camiluu bisharcihi, sharcigiisina ku camal falay, ijtanibuu kasiira min danni suu'i bilmu'miniin, ka fogaada malaha xun ee badan oo aa ka malaysanaysaan mu'miniinta. Ina bacda dalika danni, malaha qaarkii, ismun waa dembi. Walaa tufatishuu can cawraati almuslimiin, cawraadka muslimiinta ay leeyihiin ha barbaarina. Walaa yaqul bacdukum fii bacdin, qaarkiin qaar kalena yee dhihin, bidahri lqeyb, iyagoo ka maqan, maa yakrah, wax uu dhibsanayo. Ayuxibu axadukum akla laxma akhiihi wahuwa mayit, axadkiin ma jecel yahay walaalkii oo meyida hilibkiisa inuu cuno? Fa antum takrahuuna dalika, arrinkaa cunitaanka walaalka oo meyd ah inaa cuntid hilibkiisa waa dhibsanaysaan. Fakrahuu ikhtiyaabahu, xantiisana dhibsada. Wakhaafuu allaha fiima amarakum bihi wanahaakum canhu, Ilaahay ka cabsada oo sameeya wuxuu idin amray, wuxuu idinka reebanay ka hara. Ina Allaha tawaabun calaa cibaadihi almu'miniin, Ilaahay waa mid ka toobad aqbalid badan addoomihiisa mu'miniinta ah, raxiimun bihi, u naxariis badan, u naxariista. Wa fi lxadiid, nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay: ina Allaha xarama min almuslimi damahu wa cirdahu, Ilaahay muslimka wuxuu ka xarimay dhiiggiisa iyo sharafkiisa, wa an yadunna bihi, inuu ka maleeyo, danna saw mala xun. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga: iyaakum wadan, waxaan idinkaga digayaa malada, fa ina danna akdabu alxadiid, malada waa sheeka mid u been badan. Walaa taxasasuu, ha isbarbaarina, ha isdabagalina, oo baaritaan qofka inaad dabageshid wax alla wuxuu sameeyey inaa ogaatid, ha isdabagelina, ha isbarbaarina. Walaa tajasasuu, ha isceebeenina, oo ceebaha walaalka inaa raadis ha faafin, ha isceebeenina. Walaa taxaasaduu, ha isxasdinina. Walaa tadaabaruu, ha isdhabar jeedinina. Walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, waxaa noqotaan addoommada Ilaahayow, waxaa noqotaan walaalo noqda. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ayda Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: atadruuna malgiiba? Ma garanaysaan xan wax la yidhaahdo? Qaaluu, waxay dhaheen saxaabada: Allahu warasuuluhu aclam. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka: dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa sheegid aa ka sheegaysid walaalka wax uu dhibsanayo. Qiila, waxaa lagu yidhi nebiga: afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul? Bal ka waran walaalkii wax aan ka sheegay haddii uu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: in kaana fiihi maa taquulu faqad iqtabtahu, haddii uu yahay waxa aad ka sheegtay waad xamatay. Wain lam yakun fiihi, haddii uusan ahaynne, faqad bahadtahu, oo waa ku been abuuratay oo wax baatil ayaa ka sheegtay. Bahatahu qulta fiihi lbuhtaan, waxaa dhahday hadal oo been abuurasho ah, wahuwa baatil, waana baatil. Walaa khilaafa bayna alculamaa, culamada wax khilaafa uma dhexeeyo, fii ana alghiibata min alkabaa'ir, xanta inay ka mid tahay dunuubta waaweyn. Wa ana calaa man ikhtaaba axadan, qofkii qof xanta, altawbatu ila Allah, waxaa waajib ku ah inuu Ilaahay u toobad keeno, aw alistikfaar liman iktaabahu, ama inuu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo qofkii uu xantay, aw ilistixlaalu minhu, ama inuu ka xalaaleysto u tago oo ku xantay iska cafi uu dhaho. Qowluhu tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay aayaddaani wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha annaas, dadow, inaa khalaqnaakum, waxaan idinka abuurnay, min abin waaxid huwa Aadam, hal aabo ayaa idinka abuurnay oo nebi Aadam ah, wa ummin waaxidatin hiya Xawaa, hal hooyo ayaan idinka abuurnay oo ah Xawaa. Falaa tafaadul baynakum fi nnasabi, tafaadul iyo dheeraad dhexdiina yaalo xagga nasabka abtarsiimada ah ma jiro. Wajacalnaakum, waxaan idinka yeelay, bitanaasul, inaad tarantaan, shucuuban, shacab, wa qabaa'ila, iyo qabiilooyin, mutacadida, fara badan, liyacrifa bacdukum bacda, qaarkiin qaarka kale say u gartaan. Ina akramakum cinda Allaahi, midka idinkugu sharaf badan Ilaahay agtiisa, ashaddukum itiqaa'an lahu, waa midka idinkugu cabsida badan inuu Ilaahay ka dhowrsado. Ina Allaha caliimun, Ilaahay waa mid ogaal u ah oo og, caliim u ah Ilaahay, bilmuttaqiina, kuwa cabsada ee dhowrsada, khabiirun bihi, khabiirna u ah xaaladooda, waxa ay ku sugan yihiin, waxa ay sameynayaan. Faman araada sharafan fi ddunya wamansilatan fi laakhira, qofkii doono sharaf adduunye, qofkii adduunyada qofkii sharaf ku dhex doono, aakhirana mansilo sareysa ku doonaya, falyataqi illah, Ilaahay ka cabsado. Kama qaala sala allahu calayhi wasalam, sida nabiga uu yidhi: man sarahu an yakuuna akrama annaas falyataqi illah, qofkii ay farax gelinayso inuu noqdo midka dadka ugu sharaf badan, Ilaahay ha ka cabsado. Wafi lxadiid, nabiga wuxuu ku yidhi: ayuha annaas, dadow, fa ina Allaha qad adhaba cankum, Ilaahay wuxuu idinka tagsiiyey, Ilaahay wuxuu idinka qaaday, cubiyata aljaahiliya, jaahilinimada faankeeda iyo kibirkeeda ayuu Ilaahay idinka kor yeelay. Yaa ayuha annaas, dadow, inama annaasu rajulaani, dadka waa laba nin, barun taqiyun kariimun calaa rabbihi, mid baari ah wanaagsan oo la ka cabsi badanoo wanaagsan oo rabbigiis ka cabsada, wa faajirun shaqiyun hayun calaa rabbih, mid faajir ah oo xun oo shaqi ah, Ilahay agtiisna waxba aan ka ahayn. Huma tala, kadib wuxuu aqriyey: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, dadow waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, waxaan idinka yeelnay shucuub iyo qabiilooyin si aad isku garataan. Rawaahu Ibnu Xibbaan. Wa can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala khadabanaa, Jaabir wuxuu leeyahay saxaabigani, khadabanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii wasad ayaami tashriiq, nabiga ayaana khudbeeyey maalmaha loo yaqaano ayaamu tashriiq, markay kala barmaraysay oo maalmaha ciid weyn, Ciidul Adxaa, saddexda maalin ka dambeyso ayuu nabiga u khudbeeyey saxaabada. Wuxuu u khudbeeyey khudbat lwadaac, khudbadii sagootinta. Faqaala, wuxuu ku yidhi marka nabiga: yaa ayuha annaas, dadow, ina rabbakum waaxid, rabbigiina waa hal, wa ina abaakum waaxid, aabihiinana waa hal. Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamin, alaa hooye, fadli dheeraad uma sugnaanin carab oo cajam ugu sugnaanin, walaa liaxmara calaa aswada, qof cad qof madoone ma ka fadli badno, walaa aswada calaa axmara, Qof madowne qof cad ma ka fadli badno, ilaa bitaqwa, ilaa alla kacabsiga ayaa lagu kala fadli badan yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, midka Ilahay agtiisa ugu sharaf badan waa midka ugu cabsi badan dadka. Alaa hal ballaqt, maidiin soo gaarsiiyey arrinkaasi? Qaaluu, waxay dhaheen saxaabada, balaa yaa rasuula Allah, rasuul Ilaahay haa, waa ina soo gaarsiisay. Qaala, wuxuu yidhi nabiga, falyubaliqa shaahid alghaayib, midka jooga kan maqan ha gaarsiiyo, ayuu ku yidhi nabiga saxaabada. Rawaahu Axmed ayaa soo saaray xadiiskaasi. Macaani lmufradaat, macnaha mufradaadka aayadaha ku yimid. Alkalimatu laa yaskhar, macnaha macnaheedu waxaa waaye alistihzaa, jeejeesitaan, wannadar iyo fiirmo la fiirinayo, lilmaskhuuri min, midka lagu jeejeesaayo, bicayni naqsi walixtiqaar, fiirmo oo qofka la yasaayo lana xaqiraayo. Walaa talmizuu anfusakum, macnaheedu waxaa waaye allumz, waxaa waaye allumz, macnaheedu waxaa waaye alcaybu waaldacnu billisaan, qofka in la ceebeeyo waxna laga sheego, la duro. Watanbiih cala almacaayib, iyo ceebihiisa in la baraarujiyo, dadka loo sheego. Walaa tanaabazuu bilalqaab, macnaheedu waxaa waaye laa yadcu bacdukum bacda, qaarkiin qaarka kale yeesan ugu yeerin, iskugu yeerin, bilaqabin yakrahu, laqab naanees dhibsanayo yeesan iskugu yeerin qaar dhexdiina, qaarkiin qaarka kale. Naxwa yaa faasiq, sida yaa jaahil, yaa faasiq oo kale. Alismu magaca waxaa waaye, alismu macnaheedu waxaa waaye aldikru wassayt, qofka in la sheego ama wax dheeri ha loo sheego usan lahayn asiga, min qowlihim, hadalkooda ka mid ah. Daara ismuhu bayna annaas bilkarami aw illu'm, magaciisa ayaa dadka dhexdiisa ku faafay, si sharaf ayaa ugu faafay ama si xun ayaa ugu faafay, macnaha waa sidaa. Ijtanibuu ay tabaacaduu can kathiirin min adhan, dhanniga badan ka fogaada. Walaa tajasasuu, macnaheedu waxaa waaye ay laa tattabicuu cawraati almuslimiin, cawraadka muslimiinta ha raaraacina. Laa yaktab, macnaheedu waxaa waaye dikruka akhaaka bima yakrah, walaalka waxa uu dhibsanayo inaad ka sheegtid. Waxaa wax ka sheegi doonaa sababtay aayadahan usoo degeen, sababu nuzuul. Ruwiya, waxaa la wariyaa, ana alaayata nazalat fi wafdi Tamiim, aayadda inay kusoo degtay wafdi la yiraahdo wafdi Tamiim, id kaanuu yastahzi'uuna, waqti ay ku jejeesayeen, bifuqaraa'i asxaabi nabiy sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nebiga kuwooda fuqarada ahaa, sida ka Camaar ibnu Yaasir, Suhayb aruumi, Bilaal ibnu Rabaax iyo Khabaab ibnu Fuhayra, Salmaan Al-Faarisi, Salim mawla Abi Xudayfa iyo wa aakhariina gayrahum, iyo saxaabo kale oo iyaga kaloo lamidi ayay ku jejeesayeen. Lamaa ra'w min rathaathati xaalihim, markay arkeen xaaladda nolosha ay ku nool yihiin siday u kala daahsan tahay ayay ku jeesjeeseen. Waruwiya, sidoo kale waxaa la wariyaa, annaha nasalad, aayaddan inay kusoo degtay, fii Safiya bint Xuyay ibnu Akhdab, xaaskii nabiga la yiraha Safiya inay kusoo degtay, radia allahu canha. Atat rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam faqaalat, rasuulka Ilaahay ayay u timid iyadoo ku odhanaysa, ina annisa'a yaqulna lii, dumarka hablaha waxay leeyihiin aniga, waxay igu leeyihiin, yaa yahuudiya bint yahuudiyeyn, yahuudiyadda ay laba yahuud iska dhaleen ee ayay dhahaan. Faqaala lahaa, nabiga wuxuu ku yidhi Safiya, wuxuu ku yidhi, hallaa qulti, maa dhahdid, abi Haaruun, aabaheyga waa Nebi Haaruun, wa cammii Muusa, adeerkeyna waa Nebi Muuse, wa zawjii Muxamed, zawjkeygine, ninkaygine waa Nebi Muxamed, sidaas maa ku dhahdid. Kadib aayaddaani ayaa soo degtay. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteeni maa turshidu ilayhi alaayaat, aayadahan waxay nagu hanuuninayaan ama waxaan ka faa'iideyno. Kow, aayadda waxaan ka faa'iideynaa annahyu can asukriyati bayna arijaali waannisaa, jeesjeeska u dhexeeya ragga iyo dumarka oo la diiday, waixtiqaari bacdihim libacdin, qaarkood qaarka kalena inay xaqiraan, calaa wajhin yadxaku alaakhariina bilqowli aw ilficli, qaab dadka kale ee quslayaan, ama hadal ha noqoto ama ficil ha noqoto. Wahiya xaraamun, waana xaaraam, liannaha radiilatun, waa wax liita, Waxaasoo tuqdib llaha, Ilaahay ka caraysiinaysa. Aayadda waxaan ka faa'idaynaa lahu annahyu can illamz, in la reebay isceebeynta. Lamzi waxaa la yidhaahdaa wa huwa caybu nnaasi bilqowli, dadka ceebahooda oo la sheego, hadal afka laga sheego. Wa huwa xaraamun, waana xaaraam. Wa mithluhu waxaa lamid ah alhumuz ayaa lamid ah, alhumaz ayaa lamid ah. Humuz waxaa la yidhaahdaa liannahu caybun linnaas, waa ceeb dadka ay leeyihiin oo bilficli, ficil ahaan loo sheego. Waxaan ka faa'idaynaa casharka qeybta saddexaad annahyu can altanaabus bilalqaab, in la reebay tanaabus bilalqaab wax la yidhaahdo oo ah wa huwa nidaaun lilaakhariina bialqaabin yabquduunaha, waa yeeritaan dadka loogu yeerayo naanaysyo ay ka caroonayaan. Waman itasafa bihadihi halaatha, qofkii ku sifoobo saddexdan sifo, yakuunu mutasifan, wuxuu noqonaya mid ku sifoobay bismi lfusuuq, magaca faasiqnimada. Faasiqnimada waxaa la yihahdaa qof daacada Ilahi inuu ka baxo. Afar, waxaan ka faa'idaynaa cashirka alamru biijtinaabi dhanni sayi liannahu ismun, amar lagu amrayo in laga fogaado malaha xun, liannahu waa dembi waaye. Wanahyu in laga reebay can iltajasusi, cawraadka dadka inaa barbaartid, wa can ilqibati, xanta. Midda u dambeysa cashirkan waxaan ka faa'idaynaa ardayga alikhbaar in laga waramay dadka bianna jamiica annaasi, dadka dhan inay ka yimaadeen min abin wa ummin waaxid, hal aabbo iyo hal hooyo inay ka imaadeen, oo ah Nebi Aadam iyo Xawa. Walaa tafaadul baynahum, dhexdoodan wax dheeraad ah, fadli ah ma yaalo, ilaa bitaqwa, ilaa hadduu yeelana wuxuu ku yaalaa alkacabsi ayuu ku yaalaa. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteena su-aalaha. Qeybta koowaad ee su-aalaha waa ajib, ka jawaab can alasilati alaatiya, su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: bayin, waxaa caddeysaa macaani alkalimaat alaatiya, macnaha kalimaadka soo socda cadday: laa yaskar, laa talmizuu, laa tanaabazuu, alghiiba. Afartaas kelimo macnahooda cadday. Su-aasha labaad: lima nahat ilaayatu can isukhriyati rijaali bacdihim ilbacd wakadalika annisaa? Aayadda maxay u reebtay ragga qaarkood qaar kale inay ku jejeysaan, sidoo kale dumarka dumar kale inay ku jejeysaan? Aayadda maxay u reebtay? Su-aasha saddexaad: bima yusamaa, maxaa lagu magacaabaa man wasafa akhaahu lmu'min biwaaxidatin min athalaatha, qofkii ku sifeeya walaalkiisa mu'minka ah mid ka mid a saddexdan shay ee soo socda: assukhriya, jeesjees, wallamz, iyo ceebeen, ceebaha walaalkiisa inuu sheego, watanaabus bilalqaab, iyo inuu ugu yeero laqabyo oo haddii ugu yeero ka caroonayo. Saddexdaas qof midka hal ka mid ah qofkii walaalkiis ku sifeeya maxaa lagu magacaabaa qofkaasi? Su-aasha afaraad: malgiiba, maxaa xan maxaa la yidhaahdaa? Wa bima shabaha Allahu tacaala man yaktaabu akhaahu lmu'min? Ilaahayna muxuu ku shabahay, muxuu ku miisaalay qofka walaalkiisa mu'minka ah xamanayo? Qeybta u dambeysay cashirkeena waa annashaad. Nashaadkani wuxuu ku leeyahay: laqis almanhiyaat almadkuura fi laayaat, waxyaabaha aayaadkaas aan soo marnay ee kaa reebayaan soo koob. Uma aktub, kadib waxaa qortaa can aathaariha asayi'a, saameynteeda xun ee ku leedahay lilfardi, shaksiga, walmujtamaci, iyo bulshada. Nihaayat dars, ardayda, cashirkeena halkaas ayuu ku dhammaaday. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.